Waxaa yaab leh shalay ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan.
Lafta Gareen oo si adag u diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhaba oo doorasho isku diyaarinaysa. Aadan Madoobe oo weji kale ula soo baxay Xasan Sheekh iyo mooshin miis ka saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Lafta Gareen ayaa si adag ah u diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in mar kale uu qarxayo khilaaf siyaasadeed oo culus iyo go'aan adag oo uu qaadanayo hogaamiyaha maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey inuu si cad ah u diiday dalab iyo codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira in uusan sinaba u niyad jebin dowladda oo uusan ka hor imaan qorshaha doorasho qof iyo cod ee dalkana looga hirgelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray codsi Laftagareen oo uu kaga dalbanayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si ugu yaraan xal waara loogu helo khilaafka doorasho ee weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaan Laftagareen si cad u diiday inuu dib ugu soo laabto caasimadda, islamarkaasna uu aqbalo ee wadahadal ula galo Villa Soomaaliya si hanaan doorasho oo ka duwan midka ee hadda villada ay wadato aan lagu hor istaagin. Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa ku adkeysanaya inay qabtaan doorashooyin dadban, waxaana Baydhaba mar kale ay fuulanaysaa hanaan doorasho oo u muuqda in uu ka duwanaan doono midka villada ay rabto in ay dalkan ka hirgeliso, taas oo hadda u muuqata in ay xaaladda halisa gelin karto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa maalmo ka hor Muqdisho u yimid si uu villada ugala hadlo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo nooca doorasho ee la rabo in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo ama doorasho heshiis lagu yahay Soomaaliya ay ka hirgasho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhaba isagoo si degdeg ah dholoto siyaasadeed u muujiyey, si cadna u sheegay in uu qorsheynayo in uu aado doorasho dadban iyo inaysan Villa Soomaaliya ku cadaadin maamulada doorashada iyada ay rabto. Tani waxay mar kale muujinaysaa in ay sii kala fogaanayaan Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna xaalad adag oo halis siyaasadeed u muuqata dalkan ay lugaha usii gelinayso marka loo eego hardanka siyaasadeed ee xilligan ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo hadda sii xoogeysanaya. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isagu si cad u diiday inuu hirgeliyo damac doorasho oo Madaxweyne Xasan uu doonayo, isla markaasna uu hadda u jeestay dhanka doorasho dadban, taas oo fashil iyo filan waa kusoo dhammaan doonta marka loo eego doorasho ee toos ah oo qof iyo cod ah oo ka dhaqan gasha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.